Una ammaanay saddexda degmo oo markii hore ahaa C kana mid ahaa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ay haatan heerka darajada B ka dhigeen, islamarkaana ay ku mahadsan yihiin. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada deegaanadaasi ay ka codsadeen in arrinkaasi sida ugu dhaqsaha badan saxeexo, islamarkaana madaxweynuhu uu gudbiyo.
Waxaan rabaa inaan reer Taleex ugu bishaareeyo, waynu faadnay, farteena waynu ku faa'iidnay, waynu biyo ku helay eenu ku doonaynaa. Waxaynu guuleysanay maanta maaha, waa maalintii aad codayseen ee aad doorateen xildhibaanadiina oo ugu horreeyay xildhibaanka deegaanka ka soo baxay, xildhibaan Doctor Mukhtaar Ibraahim Xabashi.
Inaanu u mahadcelinno golaha wakiilada oo ugu horeeyo xildhibaanka laga soo doorto degmada Taleex, Mukhtaar Ibraahim, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirisaaq Khaliif Axmed, xubnaha kale ee kasoo jeeda gobolka Sool, dhammaan baarlamaanka Somaliland.
Mahadda waxaan uga celinaynaa golaha baarlamaanka Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanka kasoo baxay degmadan ee Mukhtaar Ibraahim Xabashi iyo xildhibaanada kale ee gobolka Sool iyo Sanaagba. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu warqadaasi marka ay soo gaadho, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan isaguna noogu ansixiyo saddexdaa degmo ee loo dalacsiiyey darajada B.
Dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa gobolka gaar ahaan iyo weliba kuwa gobolka Sool waana ku magaadinaynaa, waana ku mahadcelinaynaa, siiba weliba guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo hore u sheegay inuu yahay bridge isku xidhi lahaa gobolada gobolka ee gobolada Somaliland.
Madaxweyne, warqadda miiskaaga saaran adiga golaha guurtiduba saxiixeeda noogu dhaqsado baanu idinka saraabaynaa.
Haddaba aanu ka codsanaynaa golaha xukuumadda, ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in iyaguna sidoo kale aynu ansixiyaan.
Mahadnaq si guud iyo si gaar ahaaneedba xukuumadda Somaliland, gaar ahaan baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar.
Darajada degmadu ay kor ugu dallacday, iyadoo darajada C ka dallacday una gudubtay darajada B. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa leh. Wixii intaa ka dambeeya waxaan u mahad celinaynaa shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanka degmada Taleex laga soo doorto, mudane Mukhtaar Ibraahim Xaashi.